Midowga Kudladda Murashaxiinta dhexdhexaadka ah ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo, iyaga oo si wadajir u sheegay inay ka xun yihiin inuu dhici waayo banaanbixii Jimcadii aynu kasoo gudubnay loo ballansanaa in lagu qabto Muqdisho, taasoo loo baajiyey markii ay heshiis horudhac ah gaareen ama uu dhex maray midowda mucaaradka ee murashaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ku baaqay musharaxiintan dhexdhexaadka ah in si degdeg ah loo qabto shir ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cali Maxamed Nuur oo loo yaqaana Timo Jilac, ahna afhayeenka kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah.
Waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay.
Waxaa soo xiray shirkan qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweyne ee ku mideysan kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah, waxayna si kulul uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, in shir loo dhan yahayna si degdeg ah loo qabto oo ay isugu imaanayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal degdeg ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna.
Madaxda dowladda waxaan leenahay, dadka quraan dhurwaaga ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo.
Ma diidano kudladdu in saamileyda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda wakhtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo. Waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay.
Siyaasadda guud ee dalka haddaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inaan u danayno ummadeenna shacabka Soomaaliyeed. Ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta u baahan gargaar. Cid ka fikirtaa ma leh. Qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid siyaasiyiinta Soomaalida.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, Telefishinka 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.